Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa website aad si fudud uga samaysan kartid CV ama application letter, labada midkaa doontid aad ka samaysan kartid. Saan ognahay, inta badan dhalinyarada markay joogaan xilliga shaqada, waxyaalaha ugu badan ee caqabada kala kulmaan waxaa kamid a inay helaan CV markaasi fudud oo ay si fudud ku heli karaan. Marka Google-ka ayaa soo kicinaysaa. Marka halkan qaybta searchka waxaa ku qoreysaa Core Free ayaa ku qoreysaa. Websiteka magaciisa ayaa la dhahaa. Markaa ku qortid, qaabkaas ayuu kugu soo muuqanaya. Marka waxaad dooranaysaa qaybta sare ee ugu sareysa ayaa ku dhufanaysaa. Qaybta markaa ku dhufatid, laba habaynu arki doonaa oo ah CV letter caadiga inaad diyaarsatid, sidoo kale aad diyaarsatid cover letter ayaynu arki doonaa. Marka hoos haddaan u wada, halkan waxaa ujeedaa inay ku qoran yihiin websitekan aad ku arkeysid in ka badan, in badan oo kamid a qaybo badan markaa CV diyaarsan oo aad wax ka bedelan kartid. Kuwana iska diyaarsan yihiin. Adu hadhow meelahan oo kale waxaad gashanaysaa keliya xogtaada unbaad ku qoranaysaa, sida inaad ku qoratid sawirkaa kale, inaad saaratid taariikhda iyo waxbarashadaada. Waa template diyaarsan oo markaa aad bedelan. Marka saa u kala xulo oo adu saa usoo baadh oo hadba marka adig kii aad ku qanacdid unbaa imaanaysaa oo ku dhufanaysaa. Kii ku qanciya markaa u timaadid, halkaa hoose waxaa ku arki doontaa meelay ku qoran tahay, halkaa hoose waxaa ku arki doontaa qayb ay ku qoran tahay download. Marka wuxuu kugu download garaysmaya barnaamijka Microsoft Word. Hadhow waa download garaysan, waad bedelan kartaa oo wax walba ayaa ka bedelan kartaa, sida taariikh, sida inaad waxbarashadaada ku qoratid, sidoo kale aad ku qoratid taariikhdaada iyo xogtaada ayaa ku qoranaysa, even sawirkaaga ayaa soo gashanaysaa. Marka halkaas waxaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay download baa ku dhufanaya. Saa ujeedid, halkaasuu iga download garaysmay isla markiiba. Kaa CV template wuu ii download garaysmay. Haddaan hadda ku dhufto, wuxuu igu soo kacaya barnaamijka Microsoft Word ayuu igu soo kacaya. Saaxiib yaal, saa ujeedaan halkaas oo kale isla markiiba kaas. Saaxiib yaal, saa ujeedaan qaabkaasuu noqonaya. Marka si uu Officekaaga caadi aad editable aad ka dhigtay, halkaa waxaa ka doonaysaa qaybtay ku qoran tahay enable editing inaad ku qoratid. Halkaas marka aad ka dooratid, marka halkaas marka adiga xogtaadin baa si fudud ugu qoranaysaa, oo ah inaad xogtaadi marka aad ku buuxsatid si tartiiba. Ifa sawirka waa iska bedeli kartaa oo sawirkaaga ayaa soo gelin karta. Waxaanu arki doonaa mar labaad qaabkay ula soo doon kartaa application letter ama cover letter oo kale. Cover letterku waa waraaqda codsiga la raacayo shaqada, inaad xirfadeeda leedahay, aqoonteeda leedahay, oo maaha waraaq ay ku qoran yihiin taariikhdaada iyo waxbarashada, laakiin waxaa ku qoran codsiga shaqada iyo taariikh iyo khibradaada ayaa ku qoran. Marka halkaa waxaa ku arkaysaa qayb ay ku qoran tahay cover letter. Cover letter iyo application letter labada waa isku mid. Marka iyada haddaan ku dhufano, iyada markaan ku dhufano, halkan hoose waxaa arkaysaa qaybtan in iyadana noo soo baxayaan oo application letters diyaarsan. Markaas haddaynu hadda ku dhufano, kan ku dhufano application letterkan, halkaas baa ku dhufanaya qaybta ay ku qoran tahay create cover letter. Create cover letter markaa ku dhufta, halkan qaybtaas iisoo saarayo oo ah xogtan. Xogtan marka waa xirfadaha inta ugu badan cover letterka markaa qoranaysa shaqooyinka weeyaan. Marka shaqadii aad dooratid buu kuu qoraya, cover letterkeeda ayuu kuu qoraya inta ka horeysa. Laakiin waxaa samayn kartaa halkan oo kale inaad ku qortid oo kale xogtaadii oo kale aad ku qortid. Hadda halkan oo kale waa xogtaada iska bixiyo oo kale, halkaas oo kale emailka iyo xogtaada aad ku buuxisid. Halkan oo kale aad isaga qortid. Tan oo kale haddaa rabtid waa isaga tegi kartaa, sababto waxa weeye qofka aad shaqada u diraysay inta badan waxaa laga yaabaa inaadan aqoonin. Marka haddaa iskaba dhaaftid kuwan oo kale, qaybtan hoose aad timaadid, shaqooyinkan baad mid kamida dooranaysa. Shaqooyinkan buu marka wuxuu kaaga diyaarinayaa cover letter buu markaa kaaga diyaarinaya. Haddaad doorto kan oo kale, aan iska doorto bookkeeper oo kale, haddaan hadda iska doorto shaqadaas oo kale, waa ka cover letter dhammaystiran buu ii diyaarinaya. Marka cover letterkana loo yaqaanaa. Halkan oo kale haddaa rabtid waxaa ku qori kartaa waa qaybtan qofka aad shaqada ku codsanaysid inaad magaciisa kale ku qortid. Marka intaa markaa dhamaysatid oo saa u dooratid, halkaa waxaa ka dooranaysaa download PDF oo kale inaad u dooratid. Oo markii hadda saa ujeedaan, halkaas wuxuu igu qoray, saa ujeedaa halkaas saaxiibayaal, waxaa ujeedaa cover letter buu halkaa igu qoray oo xogtaydii marka aniga igu qoray. Way iska fududaa mar hadday PDF kaa tahay. Haddayna wax ka bedeshid, waxaa imaanaysaa website-ka I Love oon hore uga soo sharaxnay, cashir uga sameynay. Halkan baa ku qoraysaa I Love PDF baa ku qoraysaa. Halkaa markaa ku qorto, waxaa leedahay PDF to Word. Marka website-ka markaa timaad, halkaa waxaa ku qoraysaa select the fileka markaa rabtay inaad PDF ka bedeshid. Marka halkaa waxaa ka dooranaya qaybta ku qoran tahay download. Halkaa marka waxaan ku arkayaa coverkaagii aad soo samaysatay. Marka 2 daqiiqo kugu bedelay, halkan coverti baa leedahay kaas ayaa hadda waa download garaysanaysaa. Marka saasoo kale markuu soo muuqdo, halkaa markasta ku dhufo qaybtaas si aad u edit garaysatid. Mar haddii Wordka kuu yimid, wax walba waad bedeli kartaa, magacaaga ku qori kartaa, wixii rabtaa ku qori kartaa. Laakiin sidaa waxaa ku haysataa CV iyo cover letter dhammaystiran oo aadan uga walwalaynin in markaasi uu noqdo wax markaa aadan aqoon ahaan aan isu dheelitirnayn. Marka saaxiibayaal, qaabkaas websitekaas baad ka diyaarsan kartaa CV iyo cover letter dhammaystiran. Sii wadaag saaxiibkaada aad isleedahay uu baahan yahay barnaamijka, uu ka faa'iidaysan karaa.